Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay laba xidigle Faa'iso ayaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Xafladan oo ahayd mid sagootin ah oo la doonayo in xaalad caafimaad gabadhaasi loogu soo daaweeyo dalkaasi Jarmalka ah. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa noo soo diray aalaba waryaheena halkaasi nooga soo warama.
Xaflad lagu sagoontinahayay laba xidigle Faa'iso Cabdirashiid oo loo qaadayo dalka Jarmalka ayaa waxay ka dhacday degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana soo qabanqaabiyey ururka gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makraan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan oo dareenkiina aa ku muujiseen cawada, sida aa ku sagootilayeen walaasheena qaaliga Faa'iso Cabdirashiid oo ah gabar wadaniyad ah. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo maqaam walba oo qof walba brotokoolkiisa uu ku fadhiyo.
Sidoo kale waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Shibis, ururka haweenka iyo kan qaranka.
Maalintaas iyo caawa inta ka dhexayso qalbigayga saacad kama muuqnaanin Faa'ise. Waxaan ahaa markii la qaaday iyo markay joogto mid la jaalista. Waxaan annagoo haweena hor fadhiisanay madaxweynaha dowladda. Waxaan weydiinay: "Mudane madaxweyne, maxaa laga damcay Faa'isa? Maxaa loo qaadi laayahay? Soo uma baahna in niyadda loo dhiso? Soo maaha gabar?" Annagoo ku hadlaynay codka haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir.
Faa'isa hooyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeeyo, Ilaahay muraadkaaga ha sahlo. Waxaan sugaynaa farxad iyo Faa'isa lagu guulaystay. Waxaan ku leeyahay operationkeeda ama waxaan ku leeyahay wixii dhakhtarka aad kala kulanto.
Qaranaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, garabkaagaa taagana. Waxaan fariin u dirayaa dadka ku nool Kenya inay gabadhan usoo dhaweeyaan si kal ilaaba, iyo dalka Jarmalka Soomaalida ku nool. Waa ogahay diaspora mar walba inay garab taagan yihiin. Waxaan rabaa si special usoo dhaweeyaan.
Ugu dambeyn xafladda waxaa ka hadlay Faa'iso Cabdirashiid iyo xildhibaan Cabdifataax oo soo gabagabeeyey xafladda.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dadka ila garab taagan ducada, dadka ila garab taagan garabka inay siiyaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay adduunka ka joogaan oo inta yacni garabka isiisay, inta jecel inay garabka isiisay, inta ii taagan, yacni waxay ii tahay tusaale in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba aysan inecbeyn, aan ahay qof aad loo jecel yahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, golaha baarlamaanka ama aqalka sare, golaha shacbiyadda, dhammaantood aadaan ugu mahad celinaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Run ahaantii waxaa jirtaa waxyaabo markii aad aragto aad kusii adiga yacni ku noqonayso farxad. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay aniga inaan ka helo mudnaan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan wada istaagno, inaan xaqiijino. Caawa waxay ila tahay inaad wada nafisteen, Faa'isana ay nafistay. Faa'iza waxay la nafistay waxaa weeyaan qabiil garabkeeda ma taagna, qaran ayaa taagan. Qarankaasna waa midka keliyana badbaadin karo Soomaaliya. Haddaad noqotaan sida Faa'iis oo kale, waad nafisaysaan, qarankaasi magaciisa aad ugu nafisaysaan. Haddaad doonaysaan in dadnimo laydin aqoonsado, waa inaad ixtiraamtaan qarankiina iyo mas-uuliyiintiina.